Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka meel walbeetood kaga sugantihiin adduunyadan. Waa wiilkiinnii, waa uwaaskii Duqbilowhaa Kablow Faarax, walaalkiis muxuu ka yaraa Bashiir Balla Mataraan Xasan Guri, saaxiibkiis Qalashow, dariskiis ku noolaa Uraawnaa Gerseeku Saaha Jaaba ka jallagti macana Shuuriyo bannaan weyn shanta abaq abquure. Yaa Rasaaq yaa Fataax, yaa Rasaaq yaa Fataax baan leenahay. Waa maalin maalin shaqa weeye, maganaysaa? Aniga everyday shaqa shaqa u kalahaa. Soo dhowaada, sii share gareeya, gaarsiiya page-ajka kaleeto idinkoo mahadsan. Maanta waxaan ka hadlayaa arrimo badan oo xasaasiya, arrimo aad iyo aad u tiro badan oo xasaasiya baan ka hadlayaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Tacsi baa inoo taallo oon ka tacsiyanaya ummadda Soomaaliyeed meel walbatay caalam kaga sugan tahay. Waxaan oga tacsiyanayaa shacabkii Soomaaliyeed ee faraha badnaa ee inooga dhintay magaalada Kismaayo, Hotel Madiina ex Cascasey. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Ilaahay jannadii ha geeyo. Waxaa ku baxay dad qaali ahaa, dad ma garanaysaa waxtaru lahaa ummaddan yaa bartaa ku baxay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeyo. Aamiin, aamiin baan leeyahay. U soo duceeyo idinkana. Geerida ugu xanuunka badneed ee Soomaali oo dhan taabatay waxaa waye gabadhii yareed, magaceeda la oranayo Hodan Naaleeye. Gabadhaasi gabar waxay ahayd positive dalkan ay ka sheegto, si wanaagsan dalka Soomaaliya ugu heliso ayay ahayd. Ayadana Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto. Ehelkeedii, qaraabadeedii waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha inaga siiyo. Annagoo dhan bay naga baxday, waana ka wada naxnay. Qof walbo muwaadin Soomaaliyeed uu ka naxay, insha Allah, haddii la ihahdo. Tacsidaas markaan halkaa kaga gudbo, waxaan aadaynaa Kismaayaan maanta aadaynaa oo maalmahan qasan kacsan yaan toos u aadaynaa. Intaanan Kismaayo aan aadin oo aan Kismaayo aanan tegin, waxaan ka hadlayaa Nairobi, magaalada Nairobi, xaafadda Islii iyo Soomaalida Islii Nairobi degan. Halkan baan ugu hambalyeynayaa. Waxaa idin leeyahay guul, guul baad gaarteen. Soomaalinimada inay idinku weyn tahay Soomaali oo dhan way aragtay. Fanaankii jeegaanta ee la oranaya BK inaad ka soo xirxirteen albaab walbeeto oo asoo weji gabaxe oo bahdilan ummaddii ummaddu u heesiiya xaafad bay ku xiray, xaafaddiina ugu heesaa wanaagsan. Macnaha lama challenge garayn kartid Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac waa qaran, waana Soomaali. Dhalinyarta Soomaaliyeed buuna role model u yahay. Waxaana loo magacaabay, ma garanaysaa, iyo isku duwaha dhan ee, ma garanaysaa, kooxdii Waaberi iyo tiyaatarka Soomaaliya. Basaboor wuxuu haystaa Soomaali ah, visa waxaa loogu dhuftay Scandinavia leh. Yurub buu wareegayaa, show ka dhiganayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waqooyi min koonfur, yaa uu soo hor istaagayaa. Warakaa fanaanka qarankaas wey, fanaanka qoriga qaatay ee xaafadda iyo reerka ku faanaya. Adeer, xaafadda iyo Hotel Almansuur keliya waa inaad ka haystaa. Nairobi waxaa ku sugan ummad Soomaaliyeed baa degan. Ummaddaas Soomaaliyeedna ma rabaan qayaaliga fanaan fashilmay ee xaafad iyo qabiilkeesuma baahno. Waana reer Nairobi, aad baan idinku farxnay, guul baad u soo hiiseen ummadda Soomaaliyeed. Fanaanka qori qaato ee iswaalo ee qabiil u durbaantumo, 1992 waad ogtay raggii qabyaaladda u carray. Waxaa weeye waa takoorna. Fanaanka qabyaalad inagama geli karo, dhakhtarka qabyaalad ma geli karo, macalinkana qabyaalad ma geli karo. Saddexdaasi haddii ay title-kaa inaga qaataan, qabyaaladda waa inaad ka fogaataan. Hadday adoo title-kaas haysto aad qabyaalad u durbaantutid, indhaha ummadda Soomaaliyeed baa ku arki, Duqbilow baa ku arki. Waxaa weeye waa lagu takoori, tuko cambaarlaa lagaa dhigay, bannaankaasaa lagu dhigay. BK jiqay kugu tahay, wax ma samayn kartid. Soomaaliya meel kale kama haysi kartid, Maraykan ma ku keenayno, Yurub ma imaanaysid ilaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Hadalkaygu waa cad yahay, BK, ilaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho aad cagaha dhigtid oo aad calanka buluuga dhabarka saaratid, adeer, fanaan matid. Meel lagugu soo dhaweynayo ma jirto, meelaa show ka qabsanaysid ma jirto. Waana must wey. If you want inay Soomaali kuu soo baxdo, lagu aad u haystid ood fanaan iska dhigtid, Muqdisho waa inaad tagtaa.
Muqdisho waa inaad tagtaa, calanka buluugga Soomaaliyeed waa inaad dhabar ka saarataa, waa inaad ummadda Soomaaliyeed inaad walaalkood tahay oo dad aad ka dhalatood ku faanaysa inaad tahay, waa inaad caddaysaa wey. Dadka afka Soomaaliga ku hadla, dadka afka Soomaali, adeer, Nairobi iska daaya. War xataa Yurub iyo American kuu ogolaanayn. Adi Nairobiya ka hadlaysaa iyo baalka dowladda Somaliland iyo dowladda Kenya yaa showgayga ka wada hadlay oo ma garanaysaa may kuu qabtaan dowladda Somaliland iyo dowladda Kenya sheegay showg may kuu qabtaan? Ha BK waa fashilinay si wanaagsan oo qurux badan. Kuwa kale ku daba jiran ha ogaadaan, fanaan Soomaaliyeed markaa tahay, qabyaaladda, qabiilka iyo qurunka ka fogow. Waxaad tidhaahdaa muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. I don't care siyaasad, I don't care political, I don't care wixii kursi isku bursanay. Anigu waxaan ahay Duqbilow walaalkiis, waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed baan ahay. Marka sidaasay tahay, anigu siyaasad ma galo, mana raba siyaasad. Soomaali baan u heesaa. Waa inaad tidhahdaa anaa kuu imaan, dhaqaalahan kuu keeni, madaxaan ku saaran, waan ku sharfi, sida Nimcaan Hillaac oo kaleeto. Yaan bee adduunka saa kaaga gadi. Ka war adduunkaan saa kaaga gadi, taan baasaboor Soomaaliya kuu dhiibo oo weliba diblomaasi oo fanaane oo magaranaysaa service intaa kuu dhiibaad caalamka o dhan magaranaysaa soo wareegaysaa oo soo dulmaraysaa, maasha Allah. Laakiin fanaan reer baan ahay anigu, ma garanaysaa, baq baq baq. Adeer, Nairobi adoo bahdilan baa kaa celinaa. Kaa waa BK, halkaasa kaga tegaya. Waxaan gelayaa fanaan oo suu u lahaa rux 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 rux, macnaha practice qaadanaya mogta ilan caqli kale iyo haddee xigmadna kuma hayso. BK-gaas ayana dhaamo ee ruux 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 habeenkii muraayadda intuu tago oo waa ilka casa weeye ninkay dhahaan ee shalayto aniga soo meydka hortaagan waan geli doonaa arrintaas. Macnaha fanaan daba leh, wallaahi weligay nin macnaha daba samaysa sida dumarkii oo ma garanaysaa markuu soconaya kun kun kiilo bar keen barida baayic meene, kun kun kiilo bar keen barida baayic meene. Nin oo Soomaali ah oo fanaana oo daba leh, wallaahi oo bilaahi tallaahi ninkaas ma ark weligay ma ark. Macnaha muraayadaasuu tegayaa. Waxa dabada gabdhaha waxa dabada ka soo saara waxaa waaye mostly exercise-ka iyo ciyaarta waa. Ninkaan maalin dhowto daawanaysa asagoo markuu sii socdo macnaha si islaan laandheera laandheera dhashay oo xabadka u yar gadaal u weyn camal yaa dabada luxmaysa, bum bum biilo bar keen barida baayici meene keen barida kula. Waa nin dabale weeye, magaraysa? Waa wada aragteen ba mar waxa maa waxa ani samaysanaya. Sababta marka arrintaa keentay ee dabada ninka ka soo saarto waxaa waa heesaa qaadaa buu yidhahda, heesama qaado, waxaa waa ruux ruux ruunay ruux ruux ruunay ruux. Marka si uu dadkii oga gado oo u ciyaaraha ase muraayad weyn inuu guriga dhigto waay, ma garata? Marka waa inuu isaga buumo xirtaa ama macawiisu xirtaa sidii dumarkii uu dabada xirtaa. Marka dabadiisu run run ruux ruuxay run maxaa ruux ruux ruunay ruux run run oo uba asagii ka timid bahal waxaa ka soo baxday, ma garanaysaa, weyn aad iyo aad tareen bagti mara bahal dabaagso. Maalin markuu socday oo dekada miyaa maa surwaalkii markuu socday, wallahi waxaa u malanaysaa gabdhihii oo intelligent ahaa ee okeelaha watay ee meelahan, ma garanaysaa, laandheerayaasha malaysa. Marka nin oo fanaan oo daba leh oo ruux ruunay ruux daba daba weyne, aniga daba weyne u bixiyay ilkaasi daba weyne, ma garata? Aad iyo aad doqonnimadiisa haddii xataa aniga la igu diro oo la yidhaha war Duqbilow u jawaab oo aniga ila challenge garaynayo, waxaa ficnay inuu intuu sidan oo kale meel yimaado oo uu Duqbilow, ma garanaysaa, yidhaahdo Duqbilow eedda nadiifo, eedda nadiifo. War waxaa ragga caay uma noqoto. Ninka ragga Duqbilow administrationka Jubbaland inuu bedelo way ka go'an tahay. Wallahi been ma inaan bedelo oo Axmed Madoobe barta aan ka tuuro iyo revolutionka aan wado waa wax iga go'an wey. Huud iyo caam haddii la kala cidniga ma istaajinaysa, ma garanaysa? Yaa meyd dhiiggii iyo xinjirtii ummadda Soomaaliyeed baa qoyan oo barti taala. Bal fiirihii Soomaaliya waxaa idiin sheegaya waxaan, ma garanaysaa, ee ruunay ruux daba weyne dhibka haystaan idiin sheegaya. Dhiig baa qoyan, gabdhahanagii baa ku dhammaaday, ragganagii baa bartaa ku dhintay, xinjir baa taallo, meydkii dhiiggiisii baa qoyan. Aniga maxaa meesha keeni kara? Eedda nadiifoy iyo Duqbilow iyo caay iyo aflagaado maxaa meesha keeni kara? Ilan xinjir iyo dhiiggiiba waa lagu kajibayaa. Dhiiggii bini'aadanka iyo dadkii qiimaha lahaa ee bartaa inooga baxay ee inooga dhintay yaa lagu kajibayaa oo laga dhigayaa, ma garanaysaaye? Ee Duqbilow, eedda nadiifo been ba sheegaysa. War Duqbilow, eedda nadiifiyo waxaas waxba kama qadan. Ninkan target buu leeyahay, Duqbilow la yidhahda. Targetka uu leeyahay waxaa weeye revolutionka aan wado een kaga tuuraya Axmed Madoobe Kismaaye aan kaga bedelayo. Waa wax iga go'an weeye, ma garanaysa? Waa wax aniga iga go'an oo aniga aad iyo aad iga go'an.
Bal anigu caaya Duqbilow khamri baa cabtaa leey. War aniga macalinkaagii baan ah. Bal wax yar, Soomaalidan weliga asxaan ha gelin. Soomaali Maxamede, weligaa iyo Allaha asxaan ha gelin. Reer Yurub oo dhan way ogyihiin, fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan way ogyihiin. Rag macnaha dad dhintay kama dhiganay. Macalinkiisaan ahaa Daba Weyne, ninka Ruunay Ruux ee dabada ka soo baxday. Aniga macalinkiisaan ahaa. Wallaahi inaan been idiin sheegin, magac Ilaahay baan ku dhaaranaya, wallaahi macalinkiisaan ahaa. Gaarigan truckgaan saaranaya 2015kii asagoo arday Swift, anoo mentorka oo macalinkee baa lii keenay. Waa tababarayey, macalin baan u ahaa, waa tababarayey, gaarigan barayey, halkaasaa marsada loo geliyo sala inuu nin ragoo shaqaysto oo xamaasho. Ninka raggana waa nin xamaasho oo shaqaysto weeye, ma garata? Yaan macalin u ahaa oon tababaraya oon shaqa barayay. Bil markaan trainingkiisa ugu dhameeyey, reer Minnesota oo dhan way garanayaan iyo reer Seattle, Washington. Videogaan rabta haddaa rabtaan hada idiin soo dhigaya, ma garanaysa? YouTube ku jira baan idiin soo dhigayaa oona tusi anoo macalin u ah oo macalinkiisa oo raba inuu shaqaysto oo xamaasho, iska daaya tuugsiga, yaan barayoon gaariga baran lahaa. Oon bil markuu gaariga saa iga maqnaa, fiiri, bil markii uu sidaa iiga maqnaa in trainingkii u dhameeyey ee uu shaqadii inuu galo gaari la siiya ay ahayd, magaraysa? In trainingkiisa 240 saacadood baan u dhameeyey oon tababaraya gaari. Markaan gaarigii saa ugu dhameeyey ee shaqadii u aaday, uu siyaaro ku noqday. Maxaa laysigsi? Aniga truckgii baan wadaa, truckgii waan shaqaysanaya, truckgii baan wadaaye. Maxaa adiga truckgii u wadi weyso ood u shaqaysan weyso? Ila rag badan oo fanaaniine iyo rag badan oo waxgala way shaqaysanay. Bil asagoo maqnayn Seattle Washington dhex socdo, DWI baa lagu qabtay. Waad ogtihiin baabuurtan waaweynka ee federaal weeyaan, maaha state maaha. Baabuurta federaalka, dhakhaatiirta, truck darawalada, tareennada dadka wado, diyaaradaha dadka wado, dadkaasoo dhan looma ogolo inay khamri iyo u dhowaadaan, ma garanaysa? Khamri iyo howlaha iyo drugs inay u dhowaadaan male. Anigoo hadda saa u fadhiyo oo saan hadda idinku sheekeynayo, yaa DOT, Department of Transportationka, yaad warqad soo diraysa. Xalli Cabdiduqbilow bartaa uu taagan yahay gaariga ha park gareeyo, barta uu taagan yahay gaariga ha park gareeyo, caafimaadka meesha caafimaada ugu horreyso ee agtiisa deg deg ha ku tago. Waa random drug test waa la dhahaa, waa random drug test, which is anoo expect garaynaynin, anoo filaynin. Yaa halka istaan leeyahay, taxi baa lii wacaya, taxiga qaadaya, waxaa ligeynaa meesha dhakhtarka geynaya. Waa inaan caagada ku kaadiya weeye inaan xashiish cabay, inaan khamri cabay. Ilka Case, markaan baabuurkii ku baray een ku tababaray, ilan Snapchat dadka joogo dhowan ogaane, ee aan kuu complete gareeyey, wixii dhan kuu sameeyey, Seattle markaad tagtay less than one month asoon shaqadii ku soo noqonin oon shaqadii soo gelin oo wallaahi gaari weyn aanan kaxinin, way wadaogin reer Seattle yaa booliis qabtaa soo cirka ku jiro oo talle. Ilan fanaaniinta Ruunay Ruux waxay dabada uga soo baxdaa markuu baasha cababiirta raggu naagaeeda asaga intuu muraayad dhigto uu dabada bahal ku xirto yuu leeyahay sida gabdhihii u ninkin lahaayeen, magaraysa? Ruunay Ruux, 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 Ruunay Ruux. Asagii bay bahal daba oo weyn hadduu hadda sii jeedo oo sii socdo oo magaranaysaa aad iyo aad uu kaa sii jeedo, madaxana kaa qarsoy, wallaahi waa daba ordaysa. Macnaha waxaa is leedahay xabaddaas Ruunay Ruuxda daba socoto, waxbaa daba guuraya, ka daba ord basle, waa ordaysa adoo ordayo daba socdo yaas arkaysa. Marka ninka noocaaya, marka inaad adigoo dhiig waxaan kugu tufayeen hiidka u gaarsiinaya, waxaa weeye inaad jaahil tahay oo nacase. Meydkii gabadhannadii, meydkii raggannagii, meydka carruurtannadii, meydka adeeradannadii, meydkii dadkannagii, dhiiggoodii baa bartaya. Adiga Axmed Madoobiya askartii bartaay taagna inaad tihiin dad damiir laawayaale. War ani haddaad igu tufaysid xataa adoo maalin kale maad igu tufta, maalin kale oon dhiig oolin oo anigu aan siyaasaddan iyo hawshan aan wato, meetaad la soo istaagtay tiraada eedda Nadiifaan caynayaa iyo Duqbulo baan caynaya, maa tiraada oo intaad meel la timaadaa iyo aflagaadasha madoo dhiiggii uu qoyo yahay yadaanay tusaysaa ood Duqbulow beenaalaa tahay, eedda Nadiifa saaraa tahay, adigiyoo daba weyn. Fiiri, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Wallaahi bilah talla, ummadda Soomaaliyeed nacday. Waxa heerkaa gaarsiinayo ee hawshaa wada waa $10,000 wey. Fiiri, maalinta waxba erar baan idiin qarxinaya. Ana Ilkac saaxiib baan, laba noo saaxiib baan, inkastoo igu fudaada waanaana afis kaga dhicinayo, magaraysa? Laba noo saaxiib baan ahayn, ceesho milax baan ahayn, magaraysa? Aad iyo aad. Markuu dhiilkan soo baxay la kaxeenayay, aniguna ergaa dhinaca kale iga socoto oo Duqbulow war aniga waxaan ummaddan inay badbaadaan rabaa, ummaddan inay badbaado oo isbeddel yimaado. Nin isbeddel kaa aaminsan baan ahay. Lacag 10,000 20,000 qaadan ma gaari truck baan wadaa baan ku yiri. Gaarigan haddaan wado waa maanta waa Sunday weeye, 2 maalin off baan ahaa, xaafadda iska jooga, iska nasanay. Hadda shaqo gelaya ilaa iyo maan Sabtida oo ilaa iyo Jimcaha waan shaqaysanaya, waddadaasaan fuulayaa, paycheckgaygaan soo saaranaya, xooggaygaan ku xamaalanaya. Anawana qof nin rage jeebkiisa wax ku jiro inaan daba fariisto oon tuugsado oon nacamley ma rabo.
Siyaasad baan ka hadlayaa ama arrimo political quseeyan ka hadlaya. Wixii anigu aan aaminsanahay oo fikirkayga oo saxa xaqiiqa yaan ooraahdeeda ummadda la wareegaya, ma garanaysa aad iyo aad. Marka anigu haddaad siyaasad ahaan soo gelaysid, fanaanka fashilmow, Ilka Casadaba weynow, haddii hal arnoo kalena kuu sheeg, ma garanaysa, dad baad nasabadoodii iyo aabbahoodii dadkooda caayaysa oo anaa Duqbilow aabbahay caayaysaa. Bal adi aan ku weydiiyo, maalinkaad Maraykan soo gasho 2005 ilaa iyo hadda hooyadan baa ku korsatay, aawa aabbaha? Lannaga aabbayaashan waa joogaan, waan u tagnaa oo intaan u tagno oon, ma garanaysaa, ee ka soo ducaysanaa la yaqaanaa oy joogaan Minneapolis joogaan. Adigu maalintaad Maraykan soo gashay ilaa xeryaha qaxootiga, Ilka Caso, hooyadan baa ku korinaysa, aawa aabbaha? Where's your father? Ilan cawriyaha ree Afgaab, hooyadaaba ree Afgaabe, adna ree Afgaab baa sheegatay. Waxaan afkanagaa la qojqojeen, waxaadan dad iska celin karin oo, ma garanaysaa, yaad afka rag la soo galaysa, ma garanaysaa. Islaamaha inaan ku fududeeyo daday ma rabo, laakiin wax marka su'aalo la isweydiinayo ee hiidku dadka gaaro siday tahayba baasha la isugu dhigaya. Macalinkaagii yaad afka la soo gelaysaa, ma garanaysaa, adoo arday caasi baad, caasi waalidayn ya ka soo jawaab su'aashaan ku maalintii lagu arkay ilaa hadda. Fiiri, anigii baad nasabad igu caayaysa oo Duqbulow waad leedahay nafsada. Anigu laan dheera, laan dheera dhalo Soomaaliya oo Ilaahay Soomaali ka dhigayo bartaa joogaana. Adigu waxaa tahay adoo nin Ogaadee sheeganaya oo reer Cawliyahaan hooyadaa ku abtirsado oo reer Afgaab sheeganaya, yaad gabara Sharaafe u fadhiisatay magaalada gobolkan Kentucky, Connecticut la dhaho. Yaad gabara Sharaafe laguu doono, hooyadaa kuu doontay oo la rabay inaad guursato. Reerkooda waxay ku orod aabbaha iyo adeerada laymow bay ku yidhahdeen. Orod aabbaha iyo adeerada laymow, ilaan islaantan baan kugu aragnaa ilaa waagii qaxootiga ilaa hadda ayadoo baan kuwaddo ku korinaysa. Orod aabbaha keen baa lagugu yidhi. Dal fiiri, waa lagaaga kacay. Inkastoo islaamaha iyo duqooshinka xumaayano naagtii loo diiday, saaxiibkay in adeerkii loo diiday, haddaba addoomi iyo Jamaican ilma ka dhaleenoo ay suuqa gashay, ma garanaysa sababtay ugu diideen nin Soomaali? Hadday rabto hooyadii ha korsato, hooyadiis ha korsato hadday rabto waa ugu. Hadda naagtii sharaafteed wata hadda madowgi iyo Jamaican balaaya ayadoo cir ku jirtay raacaysa, wiil Soomaaliyeedna loo diiday. Laakiin adiga aday arrimaha kusoo qabsadeen, kacasow, aday howlaha kusoo qabsadeen. Ruunay ruux ruux ruux, ruunay ruux ruux ruux, ruunay ruux sawleed yaa dabadii baa ku weynaatay, ma garanaysa. Marka elaboorka socotay meena meesha dekada biya ee dhex socotay, gabdhii oo dhan baa kaa xaraaq, ma garanaysa, aad iyo aad ya. Marka waa lagu qaraacayaa, lagu karbaashayaa, yiidkaa lagu gaarsiinaya. Adaa ragga af kala soo doonay, ma iskaga dirta hawshaad? Miyd dad bad u tagtay maad meydkaa ku ekaatay? Maxaa Duqbilow af kala soo aadaysa? Waayo Duqbilow laandheerahan Soomaaliya oo dhan ka qaylisiiyey adoo fanaan. Warniyo fanaan maba noqon karto, fanaan maba aha. Fanaannimada yaan la ceebeyn, aad iyo aad yaan la ceebeynayn. Fanaannimada lama ceebeyn karo. Ruunay ruux daba weyne ma noqon karo. Bal fiiri haddana wax kalaan kuu sheeg. Aniga sirtaadoo dhan baan hayaa oo waxaagoo dhan baan ogahay, ma garanaysa. Yaad afka aniga la soo dad baan wax kala qaadi weyne bartan annaga Facebook, ma garanaysa. Macdallaahi adoo booga meel walba saa u yaallo oo, ma garanaysaa, dhex taallo yaa Duqbilow hoos hordaysa. Ma siyaasaddaa isaga kaati aad iyo aad. War fiiri aniga, laakiin taa waa qaranaya, ma garanaysa. Uunsigii waxay shidanaysa waan dib baan u dhiganaya, ma garanaysa, rasaasta dib baan u dhiganaya. Laakiin jaahil baa tahay, cawaan baa tahay. Meyd korkiisa, meyd iyo dhiig, fiiri jakinka janka janka iyo, ma garanaysaa, kibirka iyo Axmedoobi isla weyninka iyo Elkaas aan adaa waxaa loo horreeyay, ma garanaysa. Haddii aad sii socotidna, wallaahi wabillahi tallaahi waa isqaawinayaanoo Duqbilow ma boqo. Intaan isqaawiyo yaa wallaahi bannaanka saa usoo dhigaynaa. Waxaana horay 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 loo maqalba bannaanka saa usoo dhigaynaa, ma garanaysa. Adaa afkala soo doontay, adaa afkila soo galay oo orday. Maad howshaada wadatid oo dubatid, lan anigu kugu mashquulay, ma garanaysa. Maad howshaada dubatid oo meesha dadka lagu laayay Axmed Madoobe ku laayay miyaad duuduubata howshaada wadatid si anigu afkala soo gasho? Waxaan waa laisku wareeraya, ma garata, aad iyo aad. Adeerkayna waa tahay, intaana kugu sii fogaan maayo. Intaa hayay kaa celiso xanuunka, ma garanaysa, aad iyo aad. Intaasaa ku gaarto oo dib dambe igu soo dhawaan, waxaa kugu sii talax tagi maayo. Marka hawsha markay halkaa taagan tahay oo halkaa marayso, caqliga Axmed Madoobe iyo ragga taageeraya kolley waad aragteen. Miid xinjirihiisii, dhiiggiisii, ma garanaysaa, qoyan yahay intii la kor istaag in Duqbilow lagu dulcaayo, in Duqbilow lagu dulcaayo oo meyd iyo dhiig iyo xinjiro yaalo Duqbilow la yidhahdo, eedda nadiifo, eedda nadiifo la yidhahdo. Fiiri, dadkaasaan ka sugaynaa iyo Axmed Madoobe inay wax Kismaayo ka beddelaan. Dadkaasaan ka sugaynaa inay gabdhaha annaga iyo carruurtanada badbaadiyaan. Dadkaasaan ka sugaynaa. War ciidan dhanoo maad badbaadisaan intaad aniga caayaysid, ninkaaga tuutaha watow. Marka intaad anigu caayaysid, Ee aad leedahay eedda Nadiifoy, duqbulow duqbulow aad ku haysid, maad badbaadisid dhiigga gabdhahanaga? Maa badbaadisid? Maa badbaadisid dheecaanka iyo xinjirta dadkanaga? Maad asturtid? Maxaa aniga gala guriga? Ani Maraykan baan jiifaay. Maxaa hawsha iga gala aniga? Ya maxaa aniga iga galay hawshaas? Ani waxba igama gelin. Ani muwaadin baan ahay, fikirkiisa caburso, cabiro, ummaddan la hadlaanahay. Inaad meydka waa ceeb weeye. Shame on you, magaraysaa? Waxaasoo dhan waa shame on you weye, magaraysaa? Shame on you baan idin leeyahay. Waa bahdilaad weeye. Kabti maxaa dar fiiri Ilka Casow, su'aal baan ku weydiinaya. Marka waxaan ka tagno hawshan, sababta niyadaada ku soo geli kara ama aad askarti bar joogto aan niyadiina inaa aniga caysaan ku soo geli karo, maxaa dareemaysaa? Kabta gabadha Hodan Naaleeye, kabteedii, meydkeedii uu weli la aasin, uu qoyan yahay. Bal Soomaaliyay fiiriya Axmedoobe iyo waxa daba socdo ee aan rabna een rajo ka sugayna fiiriya, magaraysa? Ya meydkii gabadha iyo kabtii oo bartaa taala lagu qabanaya. Wataa kabteedii, wataa waa lagu kajimaya kabtii, wataa meydka, wataa kabteedii Hodan Naaleeye, kabteedii miya? Waa kabteedii wey. Fiiri xanuunka maxay dareemayaan Hodan walaasheed, hooyadeed, aabbaheed, ehelkeedii, dadkeedi, carruurteedii, waddankana. Feel maxay feel garaynayaan? Maxay feel garaynayaan? Maxay what is maxay what how pain noocee camal bay dareemayaan? It's not a joke. Ma aha inaan heesayno, ma aha inaad dabadii weyneed ruuxaysid, ma aha in la ciyaaraya meeshan, maaha. Dad baa dhintay, naf baa inaga tagtay, magaraysaa? Dhiig baa inoo yaal, xinjiraha meeshtaan taad kaamera soo qaataan leedahay. Haa, wata kabti Naaleeye o eeda Nadiifo, kabti Naaleeye wata o annaga geesyaal baana oo dilaynaa xagga weeye. War waxaan dadku jaahilsanaa naxariista xaggee ka dadka de waa waxaan wax isla ogaa oo la riyaal qarxay. Bal wax yar intaan Ilka Cas halkaa kaga tago, qaraxa suu ku dhacay idinka dabageeya. Hoteelkan Madiina ex Cascasi dadka deganaa oo dhan waxay ahayn dad isbeddel doonka. Saaxiibka Allah Ilaahay ha u naxariiste, inaan saaxiiba ahayn oo hadda video ku jiray gaariga markaan airportka ka soo baxayo Muqdisho ee aan ka soo baxay, gaariga aan soo qaatay aniga xildhibaanka, ninka koofiyadda wata ila saara, waa la dilay, asna barta ku dhintay. Bal fiiri dadkii bartaa ku dhintay buu ka mid. Meesha waxa ku sugnaa ee hoteelka deganaa oo dhan waxay ahaayeen dadkii isbeddel doonka ahaa ee doorashada u yimid weeye. Dhegaysta, dadku qarax ma dilin. Qarax wax qaraxoo dadkii dilay ma leh. Hadda xildhibaanka iyo rag badan oo dhintay waxaa lii xaqiijiyay dhabarka ayagoo ordaya in laga togtay. Bal dhegaysta, qaraxa baabuurka iridda bes baa lagu dhuftay, iridda hore ee hoteelka laga soo gelaya yaa qaraxa lagu dhuftay, wuu dumiyey. Gaarigii qarxayna gaari socday meehene, gaari waxaa lagu leeyahay ciidankan iyo askartan Dhoobley korkeedaa lagu soo hagaajiyey. Maamulka Axmed Madoobe iyo Al-Shabaabtan waa la sogaa. Intaana taagal Axmed Madoobe Al-Shabaab dhiil bay naga dhexeeyey, waan ognahay. Al-Shabaab dhiil bay naga dhexeeyey oo Kismaayo wadahadal baa lagu galay inaysan magaalada soo weerarin, inaysan qarax ka rudin, oo dhaqaalahoodii iyo dekadda wixii ka soo galay aad Cabdullaahi Biroole korkeeda ugu geerayso. Cid walba way ogid. Maxaa maanta fududay Al-Shabaab? Maxaa soo geliyay Kismaayo? Because green light baa siisay. Dhagayso, raggan dagaalka qaadaya ee dilka sameynaya Dhoobley korkeedaa lagu sameynaya. Qooqaani bay soo mareen oo lagu xiray baa la yidhi. Ninkii xiray tii Kismaayo laga soo wacay yaa lagu yidhi siidaa raggaas, magaraysa? Waa la yaqaanaaye, siidaa. Wuu sii daayay, magaraysa? Waxaa lagu leeyahay Kismaayo markay yimaadeen inta checkpointa ku taalla gaariga hoteelka meel u dhawaa lagu sameeyey hoteelka qarxa. Waxaan la iswada ogyahay nadiisha Kismaayo waa la iswada yaqaanaa. Waa ninka Facebook ku qoray xiraan. Macdallaahi, see kaaga dhaadhacmaysaa bam dhan oo gaari lagu qoray iyo rag dhan oo islaynaya lama ogo? War Facebook hadda wax ku qortid oo tiraahda Axmed Dhuxulaystaa tiraahda, ciidan baa ku imaanaya Kismaayo. Waa wax la ogyahay wey. Magaranaysa? Haddaad Axmed Dhuxulaysto ku soo qortid, askarta magaraysaa sirdoonka yaa kuu imaanaya, dhab ku soo xiranaya isla markiiba. Gaari weyn see looga waa? Waxaa lagu leeyahay raggan markay Dhoobley ka soo baxeen, Qooqaani baa lagu qabtay, Qooqaani waa laga sii daayey, Kismaayo ay yimaadeen baa lagu leeyahay. Uniformka ciidamada booliska ee Axmed Madoobe ay wateen baa lagu leeyahay. Markii ay meesha tageen waaba caadi. Waxaa lagu leeyahay intay ninka hotelka iyo waardiyuhu yimaadeen iyo waxay ku waawan siqaanaa baa lagu leeyahay. Wax la kala qarsoonaa ama wax ma garanaysaa la kala dhumanaya, dad isgaranayo siqaana. Maxaa soo waxaa madaxweynaha soo socda oo hotelka soo booqanaya, sidaa darteed yaan magaranaysa securityka sii sugaynaa. Waa la sheekaysto. Gaarigii shan iyo gaari 15 nin ay saarneed, afar baa ka degatay, ma garanaysaa? Afar baa ka degatay, intii kale waa noqdeen. Okay, hal arrin oo kale tan oo sirna waan idiin qarxaya. War Khaali Sheekh Cabdullaahi oo laba nin oo saaxiibaanna kuguma xadgudbayo, waxbana kuma dhahay. Markaad 50 minute, dhowr iyo 20 daqiiqa ka hor Ninka Reewa Xasan adaa baabuur u soo diroo soo wac. Waxaan lays og yahay, waxaan oo dhan inuu waxaan dhan sir waxaan laysdilayaan idiin sheegay. Ninka Reewa Xasan ee hoteelka deganaa ee Khaalidow baabuurta u soo dirta adaa ku yidhi soo bax, baa dadka bixis, ma Ilaah ka baqdaa badbaadishaan. Ninka Reewa Xasan dan baa laga lahaa, dhaqaala laga rabaa, waxaa laga rabaa Faadiyaasiin howshiisa, waa iska ogna. Tuu Khaalid Cabdullaahi soo ku yidhi, walaa hebelow soo dego. War maxaa dhacay? Soo degaa lagu yidhi, dhaqso, si deg deg ku soo dego. Markuu soo degtaa lagu yidhi baagi, war iska dhaafaa lagu yidhi, baagi gal gaarigan, war socaa lagu yidhi, ka bax meesha iskaga tag. Waa 20 minute kadib intuuna dhibkan iyo dagaalkan u dhicin weeyaan. Intii la rabay raggii loo baahnaa ee magaranaysaa ee dadkan u baahnaayeen ee magaranaysaa ee aad iyo aad ku baa ciidan baa loo soo diraya, booliis intii lasoo baxaa soo bax lahay. Intii warmoogayaasha ee masaakiinta ee waxba ogan ee isdhigtay iyo xabad laga hal qof waxa lagu leeyahay waardiyaha ugu horreey moogiin qaraxii dhacay, saddex qof, laba qof ayaa dhaawac ku noqotay. Laakiin dadka waxaa laayay ee missionkan dhan lagu rabay xabad baa lagu dilay. Waraa xildhibaan Shuuriya dhabarkad ka tugatay asagoo balakoon ka booday, waa liisoo diray sawirkiisa, waan ka naxay wallahi billah. Reer iyo qabiil la gooni baa la target garay. Marka runtaa la isu sheego. Wixii reer Cabdil, war aniga wax ma qaran aqaan. I don't know, liar ma aqaan. Innagu 200 oo oday bay soo wacayso, 200 oo oday yaa isoo waco, maxaa hadalkaa ware? War runta markaan sheegaya waan ku dhimanaya aniga. Realitygu kama leexleexana ku hal nin oo reer Cabdulle kuma dhiman, ma garanaysa? Wasiirka amniga reerkiisoo dhan oo Mareexaane hal qofaa kaga jiro accidental kula kuma. Raggii Mareexaane, raggii reer Cabdulle oo dhan waa laga wada bixiyey meesha. Waay been lasugu sheegaya? Raggii reer Cabdulle iyo Mareexaanka Cabdirashiid Kore abaalka dhan waa laga wada saaray, waa telefoontii loo soo diray baa hal hal looga siiyo meesha. Ragga meesha ku dhammaaday Maqaabul iyo Cawliyahan bay ahaayeen iyo masaakiinta hotel ka shaqaynaysa. Why we lying? Why we lying? Why been isugu sheegaynaa? Maxaa been iyo barbagaada la hal nin oo aniga jiifadayda oo reer Cabdulle wallahi inaan xataa dhaawac ku soo gaaro? Why? Nimanka Mareexaan oo dhan waa la wada waa laga wada saaray. Maxaa masaakiinta loo laynayaa marka? Markaa hadlana waxaa leeyahay, Duqbulow maxaa u hadlaysaa? Duqbulow yaa hadalku yiri? Dad baa isku diray, iskuma diray. Markaan anigu realityga iyo investigationka iyo baaritaanka aan siiyo, markaan ka hadlayo sida ay tahay xaqiiqdan ka hadlaya, magaraysa? Ragga meesha loogu dan lahaa beesha Makaahiil been arrinta loo daba socon cid walba ogta. Ani been ma aqaano, mogta, been ma aqaano, beenna ma sheegin. Culiyaanka meesha joogan ayagana nasiibkooda dhigdhigi iyo kii waxaa ku dhinta isagana awowga. War dad malakulmoodkooda meesha keenayd, Ilaahay baa ugu talagalay malakulmoodkooda inay barta ku dhintaan. Laakiin muhiimadda iyo pointiga u weyn waxaa waaye nimanka beesha Makaahiil iyo reesacadkan waxaa weeye waa cadcad yihiin. Shuuriyo saaxiibkii baa ku jiray, Xidigoo ku jiro, Cabdi Cali Raage yaa loogu dhaarto lagu yiri waan ku ciribtiraya lagu yiri. Cabdi Cali Raagena nimanka Makaahiil buu islaa dhaqaalahan iyo howlahan dhan isku dirsatay, waxaana kuu socdo. Markii lagu yiri magaalada ka bax, waad arki doontaa lagu yiri, ma garanaysaa? Magaalada ka bax buu ku yiri haddaad nabad rabtid, ma garanaysaa? Cabdi Cali Raagow, Cabdi Cali Raagana waa Afaad Yaasiinka Jubbaland buu ahaa oo shaqada laga fiijiyey. Ka bax buu ku yiri magaalada, 24 hour kaga bax. Cabdi Cali Raage tuu ninkii soo feeray ku yiri hooyada ha ka baxda Kismaayo, waad arki doontaa lagu yiri. Deen Al-Shabaab baa loo fasaxo, Greenland lisi or maqaawal oo dhan baabah ka dhig. Yes, that's the truth, that's the reality. Reality soo taa maaha. Then aniga ma la rabo marka inaan wax ka hadlo, inaan wax sheego loo baahno ya. Ha, okay. That's the reality. Runta taas wey. Laakiin arrinta ma garanaysaa meesha kusoo dhammaanayso yaan idinka dabageenaya. Doorashada Jubbaland way dhacaysaa. Axmed Madow inta Cabdi Cali Raagi reerkiisa dhammays dhehaysa aday kuu taallaa, annaga waxba nagama gelin. Ayaga siday jawaab uga soo celiyaan, isaga kaa celiyaan, ayaga ku xiranta. Laakiin doorashada Jubbaland way dhici, waxayna ku dhacaysaa sidii loogu talagalay, waxaana amnigeeda sugayo oo gacanta ku dhigaya ciidamada AMISOM iyo ciidamada Danab ee federaalka Soomaaliya gacanta ku dhigay. Ciidamada Jubbalandna korjoogyaal bay ka noqoneen bannaanka, wax lagu aamini kara male, sababtoo ah meesha waa meel laisku dhammeynayo, waa meel argagixiso joogto, waa meel argagixisadii maamulkii wada heshiis iyo xiriir uu kala dhexeeyo, waa meel ma garanaysaa laysla wada socdo, lais wada ogyahay. Marka waxaa weeye dowladda iyo beesha caalamkao dhanna indhahay ku haysaa doorashada. Miishkana waa doorashada dib loo dhigo, hal sana ha laygu daro. Muxuu rabaa? Meesha amni maaha, qarax baa ka dhacay, ciidan baan haysanaa qaraxa joojiyo, ciidan qaraxa joojinayo oo nabadgelyada sugayo yaan la keenaya. Ciidamada AMISOM maxay lacagta u qaataan? Haftuna amniga sugaan, waa inay badbaadiyaan dadka Soomaaliyeed iyo hantidooda inay badbaadiyaan bay lacag ku qaataan. Axmed Madow wuxuu rabaa in la yidhaahdo Qaraxyaa meeshii ka dhacay, dad baa ku dhintay, doorashada dib haan u dhigno, hal sana ha laygu daro. Sinin iska daaya, maalin cadceedeeda gabalkeeda dhacay doorashada Jubbaland laguma daray. Hal saacade waktigii loogu talagalay laguma darin. Ciidamo waxaan keenaynaa AMISOM, kuwa Garbaharey iyo Luuq joogaan soo gelinaynaa, kuwa Burundiyiiska ee Markiya meelaha joogay amniga ka sugay, amniga waa sugan, ciidamadaa la wareegay, waxaan soo wada gelinaynaa Kismaayo soo gelinaynaa. Ayagaa amniga sugayo, wadooyinka xirayo, doorashada beesha caalam ka soo qayb galayso si wanaagsan oo qurux badan, qurux badan yay, magaranaysaa, aad iyo aad ugu dhacaysaa. Wax lagu daraya, daqiiqad lagu daraya male, maalin lagu darayana ma laha, saacad lagu darayana ma laha. Sidii loogu talagalay bay doorashadaas u dhacaysaa, insha Allah hadduu Ilaah. Sidii loogu talagalay ee doorashada loo rabay yay u dhacaysaa. Anigu waxaan u campaign garanayaa oo anigu waan garab taaganahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee hawadii Soomaaliya noo soo celiyey, waa Master Omar. Ninka shalayto, magaranaysaa, fiiri inuu dhiig nin dhiig la yahay baan kutusiya. Diyaarad dhanoo dabuu soo xumbaaray, wuxuu keenay Kismaayo keenay. Siyaasad kaala ma hadlin waxba ka ninkaasaan u baahana, nin dadkiisa og oo gurmanaya markii loo baahda gurmanayaan rabnaa, ma garata? Diyaarad dhanoo dab wuu soo qaaday Omar, wasiirka hawada duulista, Kismaayo keenay. Waxba igama gelin, maasaa ka celin kara, mase ku rigdhig. Diyaaraddiibuu isbitaalka geeyey, meydadkii dadkiibuu aas ka qayb galay, tartiib buu ka soo noqday, hawshiisii shaqadiisu ka wata. Waan soo noqonaynaa before 24 hadduu Ilaah yidhahdo. Idinku bahdilaadda aad maanta ku sugan tihiin, macnaha kuwa aad campaignka usoo kaxaysateen inay idiin campaign gareeyaan oo, magaranaysaa, idin promoter gareeyaan, promoter iska daa, bahdilaad bay idiin geystay. Hadda Ilka Case Futa Weyne maxaa usoo kaxaysateen? Inuu idiin qaqayliyo oo Ilka Case attention ku haysa attention. Maanta ummadii hooyooyinka oo dhan baa idinka qaracso, xinjiro dhiiga iyo kabihii dadkii dhintay iyo meydkii lagu jeesjeesayo, magaraysa, lagu jeesjeesayo, magaraysa, aad iyo aad loogu jeesjeesayo. Hooyooyinka Soomaaliya dhan wayda waa niyad jabeen, magaraysa. Fanaanka fashilmay adeer macaana ruunay ruux adiguun isu ruux muraayadda qaat, magaraysa, dabadaada qarac aad iyo aad. Marka xaggaasaan kaga tegayaa kuwaas. Siyaasadda Soomaaliya iyo federaalkan aad iyo Kismaayana waan usoo noqon doonaa, insha Allah hadduu ilaahdo. Aniga Kismaayo Qooqaani waan u dhashay, cid iga hor istaagi karta male, cid ii diidi karta male, fikirkaygana xor baan u ahay. Axmed Madoobe sayid maaha, nebi maaha, mana aaminsani, siyaasaddiisana ma taageersani, mana taageeri doono. Waxa aan taageersanaha waxaa waaya Jubbaland oo isbeddel uu ka dhaco. Qiyaaligan iyo beentan iyo hebel Mareexaana wata iyo hebel ree hebelaa wadata iyo hebel dowladdaa wadata iyo waa been kursiga lagu ilaashanayo wey, magarasha. Kursigaas waa la wada jecel yahay, cid walba aqoon lehna xaq bay u leedahay inay tagto bartayda. Anigu saaxiibkay Omar, wasiirka hawada duulista Soomaaliya, ninkaasaan la jiraa, u campaign garaynaya. Si kastoon ku qaadan karno, si kastoon ummaddaas, magaranaysaa, lagu badbaadin karo, si kastoon, magaranaysaa, nabadgelyadaas iyo horumarkaa ku keeni karno, annagu waanu samaynaynaa aad iyo aad, magaranaysa. Waxba dadka caburur, anigu waddan dadka lagu caburiyo ma joogo. Waxaa jooga United States of America. The First Amendment Bill of Rightska oo dastuurka dalkan isiinayo, qodobkayga koowaad baa wuxuu yahay inaan xor ahay oo sida aan rabo iyo qaabkaan rabo inaan u hadli karo. Ma jooga Kismaayo, ma jooga meesha qaraxa la isu soo hosisinayo. Waddan waxaa jooga xore, teleefonkayga ka soo hadlayo, fikirka anigu aan aaminsanahay anoo Duqbilow ah oo ah in dowladda Soomaaliya power ay yeelato, awood ay yeelato, kaasaan anigu aaminsanahay, magaraysa, aad iyo aad kaasaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay Axmed Madoobe in meesha laga bedelo, u wanaagsaneen, u ficneen. 7 sano, 8 sano bartaa joogay, Kismaayona waa dhaaf waay. Hal mar waxaad soo qortaan "Ruunay ruux Futa Weyne waa fashilmay". Hal mar waxaad soo qortaan "Futa Weyne waa fashil". Magacaasaa loo bixinaya, Ruunay ruux Daba Weyne inaad u bixisaa wey, magaras. Ninkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee fanaane ee si uu u practice gareynayay oo muraayadda u hoostaagnaa ee u practice gareynaya "Ruunay ruux ruux ruux", asagii bahal ka soo dhacday daba, aad iyo aad bahal daba ka soo dhacday. Wallahi billah been haddaa dad madaxa lagaa qariya, bac loo geliyo, soo sii socdo oo, magaranaysaa, futada kun kun kiilo bar kee barida baayic nin weynoo daba leh, magaranaysaa, waa ceeb adiyo wey, aad iyo aad. Waxba kusii fogaan maaya, asaga waa bahdila yahay, waana fashilmay. Fanaanka fashilmay faa'iido badan ma keenayso, ma garata? Marka aad baa idiin salaamaya, intaasaan maanta idinla wadaagayay, insha Allah hadduu ila ihahdo. Intaana ka bixi wax yar, waxaan ku hakanayaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo campaignka iyo hawsha uu, ma garanaysaaye, ka wada Jubbaland, muxua, Galmudug. Maasha Allah, guul. Waxaan maalmahan inkastoo Kismaayo ku mashquulsaneen oo aan xooladda Kismaayo aad ugu mashquulsaneen, ra-iisul wasaaraha guulo badan oo la taaban karo wuxuu ka soo hoyey maamulka Galmudug. Waxaa kale oo uu booqday qeybta Gaalkacyo ee Puntland. Wasiiradii xanaaqada, ma garanaysaa, dalkan isbeddel buu u socdaa, ma garanaysaa, dalkan isbeddel iyo horumar iyo siyaasad degan buu u socdaa. Dhalinyarada Iyo ma garanaysaa, dadka waxgalka iyo madaxdoodu cidna kale dhex geli mayso, cidna kale celcelin mayso, cidna, ma garanaysaa, dhexdooda intay soo gasho been iyo barbagaado ku jiri mayso. Ra-iisul wasaaraha waa tagay Gaalkacyo, waa booqday ummaddiisii, waa la soo baashaalay, waana ka soo tagay. Siyaasaddiisana ma ahayn Puntland, kuma wajahnayn. Siyaasadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxay ahayd dhinacan iyo Galmudug bay ahayd iyo nabadeynta iyo doorashada halka ka dhacayso si loo habeen lahaa. Marka taana waa ku guulaystay. Ra-iisul wasaarahanaga waan garab taagannahay, madaxweynahanaga waan garab taagannahay. Nabad iyo nolol haddaan nahayna waan guulaysanaynaa, insha Allah. Haddii la nabad iyo nolol haddaanu nahay waan guulaysanaynaa. Aad iyo aad aada ruunay ruux futa weyn, aad iyo aad waa intaasaan kaga sii baxaya, waan ku haystaa moogta. Aad iyo aad si bal su-aal baan ku weydiinaya, adoo dhiig iyo naxtin iyo rafaad meesha yaala, see qof siyaasad ahaan isku haysaan? Maxaa ciidanka aniga xasuusiy? Ciidanka markay dagaalamayaan ma Duqbilow inuu ka qaadanaya macnaha amse? War anigu madaxdiinni baan ahay. Ciidanka isdejiya, siyaasadda ha gelina. Berrita markaan halkaa Axmed Madoobe kala wareegno, anoo madax baan idiin imaanaya, magaras anoo madax baa ku imaanaya. Salaanta markay siinaysa ma inaan ku arkaa rabta adigii adoo askari oo caytamay? Ma inaan dhow shaqada kaa qaadaa rabtaa? Maya. Siyaasadda way isbedeli. Waad ogtihiin Qadaafiba meeshuu maray, waad la socotaan. Aad iyo aad Qadaafi meeshuu maray waad la socotaan, Cumar Albashiir meeshuu maray waad la socotaan, Siyaad Barre meeshuu maray waad la socotaan. Ma garanaysaaye, rag badan meelay mareen waad la socotaan. Ya meelahay mare. Marka Axmed Madoobe waan bedelaynaa. Maxaa samaynaysaa askarigaaga dablaha ahow ee aniga ii dhimanaya, ii rafaadaya, ii shaqaynaya? Berri markaanoo xukunkii la wareegay oo, ma garanaysaa, oo madaxa markaan Kismaayo isku arran, what are you gonna do? Salaanta seed ii siinaysa marka? Soo ceeb kuguma? Waa laga fogaadaa ciidanka markaa tahay, lama gala siyaasadda, looma dhowaada siyaasadda. Askariga taliyahaaga iyo commanderkaaga amarka uu ku siiyo keliya yaa lagu socdaa oo howshiisa la wataa. Naa wax moo waan bedelaynaa, waan imaanaanoo Duqbulo baa imaanaya, insha Allah. Haddii la is adi askari baad ahaan, annaga maamulkan iyo wasiiradan iyo madaxweynahan baan bedelaynaa. Annagaa imaanayn, tiim kale cusub iyo rag kale cusub yaa meesha la wareegayo imaanaya. Then adiga hadda soo caytamaya, meydka kusoo kor caytamayo ee sharaf iyo cizi lahayn, adoo isdhahaya Axmed Madoobe difaac dhahaya, see salaanta ii siinaysaa marka aniga? See salaanta ii siinoo salaan kaaga qaataa? Ilaan waxaa tahay baan koogahay. Ka fogaada askarta, waan u digaya, magarasha? Ka fogaada, ma garanaysaaye, ka fogaada, isaga fogaada siyaasadda, yay idin gelinin. Shaqayso, hawshaada wado, ma garanaysaaye, ha dhex gelin siyaasadda saxmaddan, ma garanaysa? Way isbebedelaysaa, way wareegaysaa. Ha dhex gale, tuutaada wadataa, askari baa tahay, ma garanaysaa? Ka fogow kaamerada, ka fog. Amarka lagu siiyo, shaqada sida lagugu diro keliya u qabo, ma garanaysa? Hadda intiina askartayade fiiri, waad dagaalanteen, qarankii baad u dagaalamayseen, waad shaqaynayseen. Maxaa creditkiina bahdil? Ruunay ruux futa weyne yaa futa weynaad dilay creditkiina. Soo adoo maanta hor ii dagaalamay 17 saacadood ii dagaalamay, xabad bab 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 ku weys. The last minute what happened? Ruunay ruux futa weyne kaameero kugu qabtay, Duqbilow caabu ku leeyahay, eedda nadiifa dheh, noocan dhaba ku leeyahay. It's not I have to inaan proud kugu noqo, inaan dhaho ciidankayga way dagaalamayaan, askartaydi, ma garanaysaa, waa badbaadinayaan, askartaydii sharafta lahayd. Waa inaan kor kuu qaadaan, sharaf kuu yeelo wey. Laakiin markaad qabiil iyo reer iyo cid u ordayso caayis, berrita waan la wareegay Jubbaland, annagaa la wareegayna, insha Allah. Hadduu leeraade markaan Jubbaland la wareegna, Axmed Madoobe meeshan uu nagu wareejiyo, maxaad samayn doontaa? Waayahay, ilaa carruur baad biilanaysaa, tuutaad wadataa, inaad iisii shaqaysaa rabta aniga, inaad intaan iisii shaqayso qori sii wadid baa rabta. See salaan iyo salaan igu siisaa marka aniga? See salaan kaaga qaataa? Waa ceeb wey. Askarta ma galaan siyaasadda, askartu siyaasadda ma galaan, way ka fogaadaan, waa ka cararaan, waa ma garanaysaa, hawshooda waa enforcement baa la yidhahdaa. Waxa la idiin diro ee la yidhahdo hawshaa fuliya keliyaa la fuliya. Idaacadda waxaa loogu talagalay ragga suudka wato ee siyaasiyiinta, raggaasaa loogu talagalay inay siyaasaddu Duqbilow u jawaabaan, Duqbilow isku dhacaan, wada murmaan, doodaan, dadkaasaa loogu talagalay. Adigu laakiin dhexdhexaad baad ka, waa inaad dhexdanada istaagtaa, waa inaad na daawataa. Maalinba kii la doortay xukun qabto kaasa adeerka, ma garanaysaa? Eedadaa haddii la furo oo la guursado, ninka eedadaa guursada waa may? Ama hooyadaa guursada, ninka hooyadaa qabo waa adeerkaa, soo ma? Marka Axmedow hadda waa adeerkiin, annagu berri markaa kursiga la wareegnana adeerkiin baan noqonayna. Waa inaad ixtiraamtaa, waa inaad ixtiraamka hadda sii samaysa, waa inaad sharafta hadda sii wadaa. Aad iyo aad ruunay ruux futa weyne yukuwaal. Aad iyo aad magaraysa, ciidanka alla hadlaya gebi ahaanba ciidanka Jubbaland oo dhan, war ha ceeboobina. War Gadaafi iyo Libiya waxa ka dhacay waad ogtiin. War wixii ka dhacay Suudaan iyo Albashiir waad ogtiin. Soomaaliya naftirkeeda iyo Maxamed Siyaad Barre waad la socotaan. Siyaasaddan ciidan markaa tahay ka fogaada, ka fogaada. Maamulada kale ilaa isku mid manihin. Puntland waad aragteenoo doorasha ka dhacdo, ciidankeedu sharaf bay leeyihiin, cizi bay leeyihiin. Cabdiweli baa madaxweyne u ahaa.
Faroolaa madaxweyne u ahaa, hadda Dani baa madaxweyne u ah, ciidanka lama arko. Laakiin adigu Jubbalandow, yaa ma garanaysaa, mishaarkaagaa su qoonsanin, ha isbahdilin, kasoodhow ku aamini maayo aniga. Markaan hadda kaamirada ka arko, haddaad xillaysid, wallahi inaan ku aaminin. Qofka ugu horreeyan xilka qaaday adiga weeyaan. Qofka ugu horreeyo in xilka ka qaaday ee haddaad kabtan ahayd dablaa kaa dhigaya, haddii kale shaqada dhan baan kaa fiijinaya. Dhegeyso, haddii kale xabsiga kuu diraya. Qaladka ugu horreeyaad geshid waan kugu xiraya. Ka fogaada marka, aad iyo aad ka fogaada siyaasadda, isaga fogaada. Axmed Nuur rag bay hayaan, siyaasad bay isku hayaan. Idinku ciidan baa tihiin, ma garanaysaa, iyo wariyaasha naftirkooda ciidan baa tihiin. Ciidankiina ku ekaada, amarka qaata, wada hawshiina. Meeshuu Axmed hadda idiin diro wax ka fuliyo, idinku dhaw ka fuliya meeshaas. Laakiin aniga ha ii jawaabin intaad miiray soo istaagto, aniga ha caayin. Maalinta ugu horreysa Axmed Madoobe bedelo, adigu waan ku qabanaya, waan ku xiraya aniga, because ciidan ma noqon karto. Discipline ma lihid, edab ma lihid, sharaf ma lihid, ciidankaad iga hadlaynayso, ma garat? Marka si ay saa kugu dhicin, digniin baan idin siinaya. Anigu wiilkiinni baan nahay, walaalkiin baan ahay. Ma raba inay xumaan iyo bahdilaad mar walba idiin timaado. Ciidankanagii baa tihiin, siyaasadda ka fogaada, enforcementiga iyo shaqada la idiin diray keliya sameeya. Aad iyo aad waan kasii baxayaa, waan dhammaynaya insha Allah duleera. Ee hal mar intaan ka bixin, waxaa soo qortaan Ruunay Ruux Futa Weyne, ma garanaysaa, aad iyo aad fanaanka dabada weyn ee, ma garanaysaa, Kismaayo hadda joogay, gabdhihii dhanba ka wada muxureen. Aad iyo aad nin muraayadda markii uu qaado oo dee heestiibuu soo saaray, "Ruunay ruux ruux ruux, ruunay ruux ruux ruux, ruunay ruux," inuu dhuhu raa, ma garanaysa. Marka si gabdhihii uu practice u siiyo stagekii, saa muraayad dhigto, waa fanaanka ugu horreeyo ee macawuus xirta wey, ma garanaysa. That's why bahashan u fiirsada, videoda daawada, ma garanaysa. Nin weligay ma arkin nin dabale, ma arkin, aad iyo aad, ma garanaysa, aad iyo aad gabdhaha dabada durto oo irbado ku durto. Nin weyn oo fanaane oo dabale oo, ma garanaysaa, waa araxda sida dhalada Coca-Colada, dhala mahay, waan tuslay, sida dhalada kale Coca-Colada camal iyo dhexda saa uga jaway, ma garanaysa. Dhexda waa diisan tahay, baridii baa soo ma waxa ka keena waxaa waye mar walba muraayaduu tegayaa, saa muraayadda fariisanaya, heestii buu shidanaya, "Ruunay ruux ruux ruux," asaa nikanay, marna baridan buu qaadaya, marna baridan buu qaadaya, "Ruunay ruux ruux ruux, ruunay ruux ruux ruux." Marka wuu la qabsaday, ma garanaysaa. Wax markaa brain wash maskaxda kaaga dhigto waa iskala qabsanay, "Ruunay ruux ruux ruux, ruunay ruux ruux." Dabadii kor bay soo aaday marka, aad iyo aad dabadii kor bay soo aaday, magaraysaa, aad iyo aad ninkii dhala Coca-Cola u yeeshay. War gabdhahaa sameeya naftirkiina, aad iyo aad sida ilka cashaa, wallaahi billah, dhalada Coca-Coladu way karaysaa, "Ruunay ruux ruux ruux," yaa meydka ka xisha wey, magaraysa. Muraayaddu taagay markuu baash yar cabaa, "Ruunay ruux ruux ruux, ruunay ruux ruux ruux," ma garanaysa, aad iyo aad nabeen walba hadda kor loo geeyey, markaasaa lagu yiri "Ruunay ruux." Tuu ra-iisul wasaarihii hor istaaguu jilbaha qabsaday, uu si jilbaha qabsaday, yuri "Anigu heesaha waxaan soo saaraa raabka." Markaasaa lagu yiri "Hayeeshada daawamka riwaayada ka sameeyey waa daawatay malum." Markaasuu intuu dabada qaaday, "Ruunay ruux ruux ruux, ruunay ruux ruux ruux." Marba bari buu dhaqaajinaya, aad iyo aad, kolna baridan buu dhaqaajinaya, "Ruuxay ruux ruux ruux, ruunay ruux ruux ruux." Waa fani weeye. Marka fanaan baanahay, maxaa fanaana? Nin gadaal fanaan ka noqonaya waa ceeb weeye, ma garanaysa, aad iyo aad. Ninka ragga waa inuu afka ka heesaa wey. Dhaqan baan leenoo gacmaha ka heesna annaga, waawo, magara inkastoon garanayn, magaraysa. Mar buu ku wanaajiyaa mikrofon, mar buu ku wanaajiyaa, ku heliyaa, walaalkii kaa dhigaa, sidee waqalku daa marbaad kaala. Raggu gacmahay ka heshaan, fiiri, raggu gacmaha hadduu gacmahay ka heshaan, asaga jilbuhu gacmaha saaranaya, baryuu luxaya, "Ruunay ruux ruux ruux, ruunay ruux ruux ruux, ruunay ruux ruux ruux, ruunay." Ragga Soomaalida dhaqan male, ma garanaysa, aad iyo aad. Xataa gabdhaha ka xishoonnaa, gabdhaha Soomaaliyeed markay ciyaarayaan, oy ninkada reexamarka ciyaarayaan ba ka xishoonna. Marka "Ruunay ruux futa weyne," ceeb looma dhinto. Ceeb haddii loo dhimanayo adaa u dhiman lahaa. Ilaahay iyo diinta, haddii ceeb loo dhimanayo adaa u dhiman lahaa. Miid baad kor taaganta, markaasaa aniga isoo xasuusanayso, aad iyo aad. Halkaasaa idinka tegaya, aad baa idiin salaamay. Waaska Duqbulowa Kablow Faarax, walaalkiis Macow kii ka yaraa Bashir Ballaa Matanaan Xasan Gursa. Hal mar waxaad kusii wada qortaan "Ruunay ruux futa weyne", soo qora, aad iyo aad. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.